Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhawaad warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiya dhex magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa weli uusa bogaadiyey dadaalada laka xakameeyo cudurka COVID-19 oo xukuumadda federaalka iyo hoog weyn saarahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo qadka tale internetka markaasi kaga qeyb galay shir joogta oo guddiga qaranka ee xakameeyowka cudurka COVID-19, iyo weli uusa ka bogaadiyey xukuumadda in markaasi la deersiyey dowlad goboleedyada dalka qalab caafimaad oo aas-aasan ee daryeelka caafimaadka iyo badbaadiyowka bukaanada usarida cudurka. Madaxweynaha iyo weli uuse tilmaamay dadaalka hoogan ee lakabi sidii markaasi dalalka saaxiibka leh ee Soomaaliya iyo markaasi aan taageero lahaayeen Soomaaliya. Xaaladda dunida ka jarta ee markaasi ka saabsan cudurka COVID-19 yaa weli saameyn hoogan iyo kuweelatay dhinac kasta oo nololo aadanaga ah. Sidaas daraaddeena dalalka walaalo ena ninfidii gurmadka caafimaadka ee waqti adag iyo olka jar eedanka mahadnagaani arri madaxweynaga. Madaxweynaga yaa wali uuse markaasi dhiirigeliyay guddiga la dagaalamowka miska horseedowka dhinaga COVID-19, yaa weli uuse sheegay madaxweynaga inay walweyn gobodeen intiiyo jaraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo weli isu bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, laamo caafimaadka dalka iyo guddiga qaranka ee xakameeyo cudurka COVID-19. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena wali uuse markaasi intacasiyeeyey wasiirka hubka dhigowka ee markaasi ka amuudi gudaha magaaladaasi Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare, iyo tacsiye tiiraanyale wali uusan diray maamulka golyaalka iyo qoyskii uuska amuuday Ilaahay igna hareysa wasiirkii hubka dhigowka iyo weliba dhaqancelyowka maleeshiyaadka Hirshabelle, marxuum Axmed Cumar Gaabo. Madaxweynaha Hirshabelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare, iyo weli uusa ka hadlay afka golaga dowladda iyo weliba shacabka Hirshabelle, iyo marxuumka Ilaahay wali inka baryay inuusa janaadid firdowse ee ka waraabiya oo waana qoyskana samir iimaanka siiya. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli markaasi ka warbiiday xaaladooyinka damboyti ee COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ka warbiiday maalmooyinka dambooyiba xogtay viruska corona oo markaasi ka sheegtay in la diiwaangeliyey 24-tii saaci laha dhaafi 38 oo xaalad oo cusub oo COVID-19 ee 12 qofood iyo ka bogsoodii cudurka, meelo markaasayna hal qofoodna amuuday cudurka COVID. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, iyo weli cadeeytay inay xaalado cusub ee laka diiwaangeliyay gobolka Banaadir iyo deerayaan 35 qofood 24-tii saac laha dhaafi, Somalilandna 8 qofood laka diiwaangeliyay, 30 ku mid ee bukaanadana markaasi la xaqiijiyay inay haayeen dad rag e, siyeedna hanraabyoyin. Tirada xaaladda COVID-19 ee guud ahaan dalka laka diiwaangeliya wali deerase 873 qofood, waan wali bogsooday 87, 39-na amuudeen. Dowladda dadaal hooganya kabadda xukuumadda federaalka fayraskaasi xooga saarahay tasdiilaka cirib tira lahay guda dalka. Akhbaaraadka banaanka warkaan waliba ku mid ah guuladayaal Mareykanka oo markaasi sheegay in cudurka COVID-19 xaaladda inka damboyti markaasi dalkaasi deersi, oo waana madaweynagana uuse sheegay dalka Mareykanka ini dagaalkii adduunka ee lamaad dadkii kaka dhimada Mareykanka ka badan koronan dhimada. Donald J Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, iyo weli cudurka safmarka Coronaviruska tilmaamay weerarkiinka xumay oo dalka Mareykanka la kulamo, waan wali sheegay in Shiinaha haddii uusasa degdeg aan kala hadla lahay cudurkaasi ee markaasi walbadan iyo kaga wada lahaayeen. Trump wali uu sheegay inay saameynta cudurka COVID-19 uusa jeysadii uusa injeysi Mareykanka in ka badan dadkii kaka amuuday dagaalkii adduunka ee lamaad, oo hata dadka cudurkan dhimadan ka badanyan dadkaas. Maamuljay wali uusa ka fiirsado doone yeeri tallaabooyinka oo markaasi laka ciqaabo Shiino, taasi oo ka dhalatay sida uusa Shiino aan ka falnagay bilowgii xaaladda degdega ee dalkaasi. Beijing waliba sheegtay Mareykanka inuu iska gaabi jawaabka biyowka cudurka safmarka oo markaasi uusa dhibaatooyin bileeran Mareykanka ka jeysaday. Warkaysan ka arkaasi telefishinka qarankana inta ninkaga guuldayaal.